Maalmihii shalay iyo maantaba waxaa magaalada Ceerigaabo qaybo ka mida ka socday mudaharaadyo rabshado wata, kuwaasoo salka ku hayay baadigoobka iyo iskudayga xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ku doonayso inay lacagta shilinka Soomaaliga ah kaga bedesho magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo oon dalka intiisa kaleba la lacag ahayn, mudaharaadkii maalintii shalay ka dhacay magaaladaasi oo salka ku hayay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka timi ganacsatadii baanka Somaliland kootada ku siiyey beddelka lacagta, halka maanta mudaharaadkii ka dhacay magaalada Ceergaabana uu ahaa mid rabshado wata oo dad rayid ah oo iyagu hubaysan iyo ciidamada booliska oo garabsanaya ciidamada militariga ay israsaaseyn saacada socotay ku dhex martay magaalada Ceerigaabo. Mudaharaadkan rabshadaha hawan oo hal mar saaka abbaara 10kii subaxnimo ka wada oogsaday xaafadaha magaalada Ceerigaabo ee Lafoole, Oktoobar, Daalo iyo Xagasha ayaa ahaa kuwo gebi ahaanba lagaga soo horjeedo lacagta shilinka Somaliland.
Maanta kiyaasta ma fura, suuqyadii waa xidhan yihiin. Shilinka Somaliland keen marka laga ninkii meel ka soo qaado ma hayo. Shilinka shuuru uga shaqayn jiray Soomaalida, shilinka Soomaalida hore ee gobolka Sanaag hore uga shaqayn jiray, meel uga baxaya oo badanna ma jirto.
Khasaaraha ilaa iyo haatan la ogyahay ayaa ku kooban baabiinta ciidamada qaranku ay baabi'iyeen dukaano dhowra iyo daaro ay saamaysay rasaastii ay isku weydaarsadeen dadka rayidka iyo ciidamadu. Waxaana xiisadaas oo samada ku shareeran dabdamin ku noqday roob mahiigaana oo duhurnimadkii dhibicda saaray magaalada Ceerigaabo, kaasoo ilaa baarashantii galabnimo guuxa hilaaca iyo onkodkiisu aysan kala go'in.